Gogol u fidinay maamulka Puntland oo aan ka soo qayb gelin shirarka qaarkood ee golaha wadatashiga qaran ay lahaayeen, qaarna ka qayb galay. Waxaanan marar badan ku celcelinay in jidka wadahadalka uu inoo furan yahay mar kasta, ma xirna waddada wadahadalka iyo isimaatanka iyo wadaxaajoodka intaba, laakiin ay waajib nagu tahay inaan geedi socodka dhammaystirno. Walaalayaal, 35 sano kadib, dad dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdoodu ma mudna in ay meesha maanta ay taagan tahay ee ay 25-kii sano ee lasoo dhaafay soo taagneyd in ay sii taagnaato. Wax kasta oo aan dalkan marxaladda iyo xaaladda uu ku sugan yahay aan ku celinayn oo aan ku haynaynin, wadaxaajoodna waa ka furan yahay, wadahadalna waa ka furan yahay, intay doonto ha la ekaato hana qaadatee. Laakiin dalka Soomaaliya waa inuu hore u socdaa, waa inaan la mid noqonnaa dowladaha caalamka ka jira, waa inaan u noolaanaa shucuubta caalamka siday u nooshahay, waa inaan taladeenna ku gaarnaa iyo go-aanadeenna sida caalamka u yaqaano ee la fahmayo. Sidaas ayaan ku noqon karnaa dowlad buuxda oo caalamka oo si toos ula macaamili karo. Inkasta oo aanan dowlad ku meel gaar ahayn, weli waxyaabo badan ayaa la macaamilkeena adduunka ka dhiman. Waxaanay uga dhiman yihiin waxaa ugu horeeya dastuurka oo aan dhammaystirnayn oo qabyo ah, iyo dalka oo hoggaankiisa iyo siyaasaddiisa aan nidaam institution oo la yaqaano aanan ku imaanin ayaa ugu wacan inaan weli meelaha qaarkood gaabis ku nahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, dastuurka, dhammaystirka dastuurka waa hortobin qaran, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waajib ku ah. Rabitaanka shacab iyo waana muxuu ahaaye hortobinna waa le rabitaan shacab iyo ballanqaad ay u dhammaayeen dhammaan murashaxiintii xilka madaxtinimada u tartamay laga soo bilaabo ilaa shirkii Carte ee 2000 waaye. Nidaam kastoo doorasho oo xukunku isu soo badbedelaya ilaa 2000 waxaa la ballan qaadayay dastuurka in la dhammaystirayo, dalkana la dimuqraadiyeynayo oo doorasho iyo qof iyo cod la gaarsiinayo, laakiin ma ayan dhicin. Asbaabtana waa asbaabaan annaga leenahay, asbaab meelo kale nooga timiday ama dad kale ay noo leeyihiin ma aha. Marar badan oo hore ayaan ku celceliyey, caalamka waxaan uga baahnay wuuna siiyey, wixii aan annagana looga baahna ayaa nagu maqan. Caalamku dowlad nooma dhisi karo, dastuur nooma samayn.